Waxaan uga mahadcelinayaa Ilaahay caawa halka isugu keenay casarkii ilaa haddana aynu fadhino. Waxaana keenay waxa jira maanta dalka ka jira meel kastaba. Innaga waxaa la yidhi haddii maxaa geeljiro daysatay erba kaasoo hoos haddii jiilal dhaco, ammaan daro iyo maamul xumo hadday jirto, inta koonfurka ka xigta bay ka hooseysa. Markaa runta idin sheego, dowladda dhexe ugu horeyso, qaar baa la soo qabsadayba. Xogaa Jubbaland baan ka reebayaa inta u bannaan oo maamulka oo gacanta ka jiro. Anigu maxaan marka aqbalay ay soo jeedisay qoladii guddiga ahayd oo loo qaybiyey.
Waayahay, sidoo kale waxaad ila daawataan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaamna waa tane hadalladiisii ila daawada.
Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana, dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii lainoo.
Haddaba soo dhowaada. Marka qodobadan guda gelaya, waxaan u hormarayaa hadalka madaxweynaha ee Senator Faroole, waa madaxweynihii hore ee dowladda Puntland. Senator Faroole galka seefta ayuu kala baxay. Wuxuu caddeeyey in midnimada iyo jiritaanka Puntland ay tahay muqadis, cidnana aysan ku xadgudbi karin. Markaa idin leeyahay, bisha dad rug caddaayaha jooga, hadday hadlaanna layska sii joogi maayo. Puntland baan ciidan magayn, xaggaan wax ka rihin, xaggaan wax ka afuufna, saasaan samaynayna, Boosaasaan ciidan ka qornay, ciidanka 10,000, 30,000, 20,000 agaarsiihay, intii madaxii la rogayaa minjaha lagu soo caaya ee awlahan taatacahayey miskiinkii Naxuus waa Xamsi ee hadallada daciifka oo intii loo soo dhiibo la leeyahay caytan 30,000 iyo 40,000 iyo 20,000 nidaamka lagu qorayo waa sharcigii. Horta sharcigu xaggee ka jiraa? Rajo maxay tahay? Rajo la'aanse maxay tahay? Rajo ma taqaanaa? Waa maanta hadalladan qaadqaaday, rajo iyo rajabeel, rajo iyo rajabeel, yaa rajo leh, yaase rajabeel joog ku jira? Waaya, Senator Faroole iyo ruugcadaagii siyaasiyiintii marka hore istabcinayo aamusnaa, taasoo aamusnaaye, waxay fiirinayeen dhaqdhaqaaqa ay samayn karaan intay la eg tahay kooxda waqtigu ka dhammaaday ee rajabeel. Kooxda markaan quus baa la istaajiyey. Shir buu qabtay, wuxuu yidhi maamul xumo iyo ba iyo hoog koonfur bay naga jirtaabe, xitaa kuwan sheeganayaba dowladda an federaal odhan maayo, federada waxaa hadda xitaa dowladda dhexe isku magacaabayaba oo hadda waqtigu ka dhammaaday ha ku jireenba. Maamul wanaaggiis iyo sharaftiis iyo quruxdiisna halkaan baa loogu yimaadaa. Annagaa dadka wax barnayba, dastuur baan samaynay dadku heshiis ku noqdo, waxaan aan samaynay isku keenis, waxaan baadi goobnay Soomaaliya midnimadeedii, qarnimadeedii. Puntland markii Soomaaliya burburdhay, waxaan aan samaysanay maamul, waxaan ku talagalnay maamulka in lala wadaago, waana keligana isu koobin. Meelaha qaarkood waa jireen, waa run, dad ay isku koobaan, laakiin waxaan ka dhignay federaal Puntland maamulkeeda inuu yahay, oo qofkii xitaa kuwa aan deegaanka ahayn baa wax ka ah. Waa run, waa jirtaa. Okay, marka nidaamkii iyo sharaftii iyo karaamadii noocaas ahay iyo meeshaan ka sugaynay higsi sare, haddii intii toodii la soo haleeyey taanada la rabo in la hadleeyana ma dhacayso. Tii Soomaaliya la haleeyey, toodii baa la haleeyey gaarka u ahayd Puntland. Marka intii la yimaado haddana nala hadlow ma yeelin. Senator Faroole hadalladiisii sii wata wuxuu yidhi wax badan baan xeerinayn maantay isku dayada Puntland in la burburiye ah, mid jooga oo Puntland u dhashay iyo mid maqan iyo mid meelo kale ka yimid iyo mid hadda ku soo haminaya iyo mid 30,000 iyo ciidan baan qorayaa iyo ciidan baan mushaar siiyaa iyo waxyaalaha noocaasoo lagu hantaatacay samaynaya, ma dhici karto, mana dhacayso. Waxay la tahay mar haddii riyadii awal kooxda wakhtigu ka dhammaaday rajabeel ay isku dayayeen oo samaynayeen, runtii baa ka hor timid.
Oo aan riyo ahayn, runtii oo riyo ahayn baa ka hor timid. Halkaas Puntland ayaa waxay ku noqotay in jiritaankeeda mideed, dhuleed, cireed, badeed cid ku soo xadgudbi kartaa aysan jirin. Waxay adkeeyeen nabadgelyadii, waxa ay ka shireen, guddi kasta u baxsheen, cid kasta oo Puntland u dhalatay oo damcay in loo soo adeegsaday burburinta Puntland waa loo yeeray. Saddex waxyaabood baa la siiyey, wax kale lama siiyo. Shahaado waa saddex jeer baa maga jeer, shahaado waa saddex jeer. Muddo shareecaa la siiyey 3 beri ama saddex waxyaabood baa la siiyey. Kow, yaa taha? Labo, maxaad ka shaqaynaysaa? Saddex, halkan ma ciidan baa jooga, ma dowlad bay leedahay mise dowlad bay waa burbursantao dowlad baa rabtaa inaad u samaysaa? Wixii kow, cidda adigu aad u adeegaysid ma dadkaagiibaa mise waa dad kale? Maxayse kuu soo dirsadeen? Ma Puntland ma dowlad la'aan baa haysa oo lagu dowlad ka soo sameey? Hadda qof muxuu ku jawaabi? Waxaa loo soo dirsaday burburinta Puntland, waxaa loo soo dirsaday qof baa ku adeeganaya, waxaa la yidhi burburi deegaanka Puntland oo dhisan oo dowladnimadiisa. Saddexdaas haddii Puntland waxaa la yidhi ay dowlad la'aan tahay, ciddii dowlad u samaynaysa haa horta, laakiin ma dowlad la'aan baa? Maxaase laguu soo diray? Yaase taa adugu? Saddexdaasaa la weydiiyey waa wixii Puntland ku abtirsaday. Waxaa la yidhi Puntland dowlad bay leedahay, marjac bay leedahay, waxay shacab bay leedahay, ciidan bay leedahay dhisan. Waa dowlad dhisan, ma aha xitaa iska ciyaar ciyaar, waa dowlad dhisan oo dhammaystiran. Wasiiray leedahay, xildhibaanay leedahay. Wax kaloo aad soo baadi goobta maxay tahay? Waa Jamcaale. Wax kaloo aad soo baadi goobta laguu soo diray maxay tahay? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya soo maahaa? Kuwii Xamar joogay iyo kuwii mataqaanaa Hirshabeelle joogay iyo kuwii Galmudug joogay baa baaba'san oo busaarad iyo maalin walba ooyo qaylinayo oo furimaha iyagu jooga. Mushaarka halkan lagu bixinayo ma ayada la siiyo? Waayahay, hadalladii ma dhegaysataa lagu yidhi habeenkii dhoweyd ay ku hadlayeen Xamse Nuxuus iyo Xasan Garguurte, oo ahayd madaxaa lagu soconayaa intii minjaha kor loo taago, oo ahayd ciidan baan xoog uga qoraynaa Puntland. Puntland baa ciidan xoog looga qori karaa? Maxay hadalladaas kula ekaayeen? Aakhiru bish waxaa lagu soo gebagabeeyey dadkaaga dhinac karaa, dadkaaga dhinac karaa. Difad qalalo la arko, annagu waa isla soconnaa, waa isla jirnaa. Intaan waxaa weeye waa marjici, kan waa siyaasi hebel, kan waa nabadoon hebel, kan waa dhaqan hebel, kan waa maxaan ku idhaahtaa dhaqan hebel, kan waa intaas oo beelood oo Puntland ka kooban wey. Wixii Puntland fadqalala ku wadaan isku soo raacnay inaan dhanaana ka joog ka bax. Haddii la waayo oo aad amarkaa diiddaanna, waxaan fasax u qaadan oo samayn doonnaa oo halkaasaa usoo haraacinaya, usoo haraaciyo hadda celinayna. Wallaahi dhammaan shacabka, shacab iyo dowladba Puntland baan fasaxaynaaba. Guddi baa la diray, soo ma ogdin? Guddi baa la diray. Guddigaas waa dhexdhexaadin bay ahaayeen. Ciddii diidda sharafta iyo karaamada Puntland xadgudubka loogu soo samaynayo, ciddii waddada loo soo qaadi lahaayey dib u noqaa lagu yidhi. Aakhiru bish yaana warkeeda ku badina. Hawshu waxay noqotay war xunow lagu waah. Halkaa waxaa ku bajaray, ku bajaqay, ku dhintay, ku liita isku dayii damacii Puntland lagala hala weeya. Maasha Allah, guli guni. Hadalka Axmed Maxamed Islaan Axmed Eeraan waa aragtaa, beesha caalamku la hadlayaa. Wuxuu jeediyey muddo dheer baa waxay kaga baxahayeen Soomaaliya dabaceedii. Xilligan haatanna waad aragtaan dadka qoorta ku wataa waa rajabeel, rajabeel iyo rajo. Marka annagu waxaa nahay bay dheheen rajo. Xasan Garguurte iyo kooxda saqmiga ah oo wakhtigu ka dhammaaday oo aad arkayseen waxay ku hadlaayeen laba xisbiyaa waddanka ka jira, xisbiga GSP iyo xisbiga Al-Shabaab ku hayay. Waa rajabeel. Garguurte iyo kooxdiisu waa rajabeel. Annaguna waxaa nahay bay dheheen rajo. Waxaan rabnaa marka caalamow dalka Soomaaliya dadkaa lagala munaashaqoon lahaa oo wax laga weydiin lahaa, horena looga weydiin jiray, haddana laga weydiinayo, waa annaga, waa rajo. Annagu rajaa nahay dheh. Rajabeelna waa kooxdaas, kooxda Garguurta. Marka maadaama wakhti badan oo idinka galay Soomaaliya Oo intaa dhaqaalo xoog la idinka bixinayseen, rajabeel sidii looga saari lahaa, looga qaban lahaa, waa inaad diyaarisaan. Annaguna waa inla jirnaa, waana u taagannaha, rajaannahay annagu, kooxdaana waa rajabeel. Marka rajo iyo rajabeel baa meeshaan taagan. Xisbiga hadda Soomaaliya leedahay waa rajo iyo rajabeel. Ma kulaha laba xisbi meesha ka shaqaynaysa? Hadda laba xisbi baa taagan Soomaaliya, laba xisbi bay leedahay, rajo iyo rajabeel. Kooxda Xasan Sheikh waa rajabeel. Dadweynaha iyo shacabka iyo mas-uuliyiinta sharafta iyo karaamada leh oo la diidan yahay inay rajo qabtaan, rajo weeye. Puntland iyo Jubbaland iyo wixii la halmaala waa rajo. Xasan iyo wixii la halmaalana waa rajabeel. Beesha caalamka saas u sheegay. Rajo soo raaca marka, dhammaantiin rajo soo raaca. Wixii rajo ah, rajo waa mustaqbalka, waa aayatiinka, waa nolosha. Rajabeelna waa burburinta, waa baabi'inta, waa barakicinta, waa dhiigga, waa dhaawaca, waa dhimasho. Soo raaca, raacinina waxaas ciddii raacaadoo tahay. Rajo waa iftiinkii nolosha, rajabeelna waa dhimasho. Labadaasaa loo kala qaybsan yahay. Waayahay, qodobka saddexaad, Muqdisho, Garguurte ayaa wuxuu soo istaagay in uu yidhaahdo guddiga doorashooyinka markii hadda qabanqaabada hadda socota, guddiga doorashooyinka waa sidiisii hore, anaa maamulaya oo wixii anugu aan wato, wixii wax soo saarayo anugu aan wato baa guddi u noqonaya Soomaaliya doorashooyinkeeda. Doorashooyinka guddiyadan kale waxba ma noqonaya, hala joojiyo. Caalamkii waa la yaabay, dadkii mustaqbalka lahaa rajo waa la yaabeen. Waxaa lagu yii, war guddiga adigu aad isku koobayso, adigu aad qaadanayso rajada caqligaaga ah, taladaada xumadaada ah, dal kuma dhismayo, kuma dhismi doono. Waxaa la qiiminayaa guddiyo, guddiyadaas sida loo qayminayo iyo sida loo baalaandegayo iyo cid cid ka teetilweyn inay taha la rabaa simano ah. Simane haddaad diyaar u tahay doorasho oo aad run rabto, kollay rajabeel baa tahaye, u soo diyaarigaroow wixii dalkan iyo dadkan u roonaa oo annagu aan hayno waddadeedii oo amaamiirteedii ay sheegeen golaha mustaqbalka iyo dhammaan saamilayda siyaasadeed. Cid ka duwan, wixii ka duwan waxaasna oo annagoo beesha caalamkaa iyo mataqaanaa golaha mustaqbalka iyo dhammaan saamilayda siyaasadeed iyo wixii rajo leh, waxa aan baadigoyna raadinayno waa dariiqa saxda ah sidii wax loogu heli lahaa dowladnimo ah. Dariiqa qaldan adugu aad rabto inaad wax ku kilkishana wax suurtoobiya maaha. Saasaa lagu yidhi. Waayahay, qodobka afraad, Koonfur Galbeed waa arkaysa wixii maalin ka dhacay, ceebtii ka dhacday. Xasan Gari Gurta wuxuu la soo istaagay 13 degmo oo Koonfur Galbeed leedahay laga codeeyey, shacabkaana codkooda ku cilbaxay oo qofkay rabeen soo saartay. Beentaa iyo khiyaanadaas munaafiqa horta lagu yaqaana. Intaa markay uu yidhi oo uu fadhiistayba, waxaa hadlay guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inuu yidhi, Garguurtow, waxaad noo keentay oo aad tir 5 sano inin yahay oo adugu aad noo soo xushay oo aad noo soo saartay oo aad kursiga noogu soo fariisisay oo aadna aqbal siisay Aadan Mihinga ama Aadan Madow saa u taqaanaa, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Shantan sanana waa la shaqaynaa, sida aad noogu dhiibtaa ula shaqaynaynaa oo noogu keentay. Muxuu lahaa markaas? Wuxuu yidhi 13 degmo oo Koonfur Galbeed baa laga codeeyey oo dadku shacabka ah oo codkooda ku ceelbixeen, qofkay rabaan ay siisteen. Muxuu yidhi marka guddoomiyihii baarlamaanka? 5 sano oo adugu aad noo soo xushay baa Aadan Madooba noogu yimi oo kursiga noogu fadhiistay. Markaa idin leeyahay rajo iyo rajabeel, horta wataasa rajabeel fiir, Ilaahay baa ku dhaashay. Munaafiqaas been buu wuxuu ka sheegayaa bartii goob tahay oo shaashaarka ahay, caleemasaarna uma oranaya, shaashaar baa la yidhahdaa. Goobtii beenta uu ka sheegay, mikrofoonkii saa markuu u dhigay kanaa loo dhiibay. Mikrofoonkii uu ku yidhi 13 degmaa laga codeeyey oo Aadan Madoobe cod buu ku soo baxa shacab weyne, buu wuxuu ku yidhi umaanaan codayn mana aanaan keenin, adaan noo keenay, shantaas sano kursigii sidaa ugu fadhiisisay baan ula shaqaynaynaa, adaan noo soo xulay. Markaa idin leeyahay rajabeel marka waa taasa, ceebtaa iyo farxumadaasa horta taagan. Waxaan rabaa marka qodobka ugu dambeeya oo gebagabada, dadku waa rajo iyo rajabeel. Wixii rajo leh oo rajo raadinaya Oo iftiinkaas badagoobaya ha soo diyaar garooba. Wixii rajabeel raacaya oo ama hab qabiil ku raacaya ama aragti daciifa ku raacaya, rajabeelkiina isaga jira, cidna ay ka saari mayso. Dalkuna waa kala soocmay, labada xisbi buu u kala soocmay, rajo iyo rajabeel. Halkaas ay xaalad maraysaa. Ilaahay maadi. Marka waxaa ah baryahan meeshii la rabay in la qaso oo la burburiyo oo la waxeeyo oo la yidhaahdo ilaa waa awood soo jeedee oo nool haddana oo Soomaali saddex meelood laba meelood iyo bar ah oo awood qaybsiga tii ugu weyneed iska leh, oo hadday xisbiyo tagto la yaqaan waxay gudaan iyo waxay goyaan, oo hadday 4.5 ay tahay la yaqaan.